Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta soo dhawaada sharafta leh, waa mar kale iyo Faacil Khayr. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan ka sheekeynayaa Ilaahay iidankiis baamiyaha iyo faa-iidada uu timaha uu leeyahay. Baamiya Ingiriiska, Soomaaliga baamiya lagu yiraahdaa, Ingiriiskana waxaa lagu yiraahdaa okra. Baamiyihii oon soo jarjaray weeye, waa jarjaray, sidaasaan u yaryareeyey. Dadka timuhu ka jajabayaan ama dadka timaha maaragtay ay adag yihiin ama dadka maaragtay timuhu u bixi waayaan, baamiyaha ogaada walaalayaalow, faa-iido aada u fara badan ayaa ku jirta. Sidaasaan u jarjaray. Markaan sidaa u jarjartid, dabka ayaad saaraysaa. In yar ayaad maaragtay, adugu 5 daqiiqo ayaad digsiga yar ku shubaysaa. 5 daqiiqaad dabka saaree. Biyo yar oo adugu bakeeriga biyaha markii saddex loo dhigo meel kamid ah ayaad ku shubee. Dabka xoogaa wax yar baad gaabinaysaa. In yar markay sidaa u bislaato, maasha Allah, waa kaa sidaas u dhareerkiis maarata dhareerka, maasha Allah, ayaad waxaad samaynaysaa iyadoo sidii u kulul ayaad mashiinkii aad ku shiidayday. Anigoo hadda mashiinkaanan ku shiiday, raalli ahaada, maana dhaqin, macnaha inaan idin tusaan rabay. Isaga iyadoo kulul baad ku shubaysaa. Marka waxaad samaynaysaa butterkaas magacaas leh, koley wadamada Yurub iyo America iyo maaragtay Afrikada kale waa laga helaa, Soomaaliya I don't know. Ayaad waxaad samaynaysaa halfkiisa, half baan sameeyey. Marka waxa weeye butterka, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay, maskaxda, lafta timaha aada ugu fiican yahay. Waa kaas, halfkiisa ayaad ku ridaysaa mashiinkii, waad jarjaree, waad ku ridee baamiyihii kuu karsan, maasha Allah. Markaas maaragta waxaad samaynaysaa mashiinkii jar aad laba goor ku siine. Markaas sidaa u shiidid, haddii butterka aad heli weydid oo meesha markaas aad joogtaan butterkaas laga helin magacaas leh, aan kugu soo celiyo butterka magacaas leh, waa kaa. Butter kasta oo maaragtay fat ay ku qoran tahay oo sacu ku sawiran yahay, maasha Allah, shopabka waaweyn ayaa lagu iibiyaa Yurub iyo America. Hadday suuragal kuu noqon weydo butterkaas, waxaad isticmaalaysaa olio oliva extra virgin midda ay ku qoran tahay. Olio olivada extra virgin ay ku qoran tahay ayaad waxaad sameynaysaa in yar oo bakeeriga saddex marka loo dhigo meel kamid ah ayaad ku daree, mishiinkii baa ku wada shubaysaa. Maaragtay aan okradii kuu karsan, baamiyihii macnaha oo kuu karsan, iyo saliiddii iyo maaragtay iyo biyihii iyo iyadii oo isla wada karkaraya ayaad ku shubaysaa. Waad shiidee. Markaad shiidid, laba goorba jar ayaad siinaysaa, sidaasay noqonaysaa. Maasha Allah, ayaa kaa qurux badan. Alla balyow iga daadanin, maasha Allahi. Marka waxaa weeye sidaasuu noqonaya. Eeg, kariim camal, wejiga xitaa waa la marsan karaa, ma ujeedaa? Wejiga haddaad doonto waad marsan kartaa, laakiin wejiga hadda maarata uma ana talagelin. Waxaan ugu talagalnay timaha, timaha go-aaya, timaha soo siibanhaya, madax xanuunka, dhafoorada xitaa ayaad iska aad uga bilaabaysaa. Bisinka Ilaah intaad qabsatid oo meel fadhiisatid ayaad marinaysaa. In yaraad horta marka hore usugaya iyadoo, waayo way kulusha, iyadoo kulul ha marin, in yar usug. Markay in yar qabowdo, madaxii muluq ku sii. Maasha Allah baan ku iri, kaale iska arag, madaxa dhamantuu kuu dego oo kuu qaboobo, timahaagu ma go-ayaan, halweyn bay kuu noqonayaan, xitaa way jilcayaan. Maasha Allah, waxaan ku iri way kuu baxayaan jajabka iyo maaragta waxaas o dhan way ka dhammaahayaan. Waxaad samaynaysaa markaad marisid oo ka buuxid, hadda in yar oo saliid camal ma u marinaysid, waad ka buuxinay. Hadda intaa uu ka badnaa, ugu yaraan intaan in la ego kalaan hal mar marsaday. Marka waxa weeye hal mar baad shulululub ku siinaysaa madaxa bartankiisa intaad timaha saa u kala ridid. Markaad ka buuxidid, si fiican baad u dhexgelinaya, waad ku masaajeynaya madaxa, dhafoorada, xagga dambe oo maaragtay anjeegada, xagga hore oo fooda timuhu ka go-an, war nooc walbaad ka marine, waad ku duugee, bac baad inta qaatad dhab ku siinaysaa.
Bacda ama loogu talagalay, haddaad bacda loogu talagalay haysanina, bac kale inuu neefsado ayaad u diidaysaa. Dhab markaad ku siidid bacda ayaad waxaad samaynaysaa masar yara haddana kula sii xire. Haddaad shukumaan yar haysatid ama taawalka ayaad ku xiraysaa. Dhabdheh, waxaan kuri shaqadaada iska qabsanaysaa. Waxaad samaynaysaa, Ilaahay idankiis, saacad, 2 saac, aduu horta ugu yaraan hal saac waa inuu ku xirnaado. Maalinta aad guriga joogaysid ayaa kuu fiican haddaad shaqaysid. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Hal saac iyo ka badan markuu kuugu xiran yahay, shaambaad qaadanay. Shaambada ugu wanaagsan inaa idiin soo sawiraa fiicneed, raalli ahaada, laakiin shaambada aad isticmaashid, because hal shaambo waa inaad timahaaga u isticmaashaa. Ayaad mulululuq tima biyo aan kululayn, qabow barafana aan ahayn, laakiin xoogaay maaragtay xagga qabow xigeenka ah ayaad ku mayraysaa. Had iyo jeer timaha markaad rabtid inaad nafaqaysatid, iska ilaali inaad biyo kulul ku dhaqdid, ma fahantay? Marka waxa weeye madaxii wuu kuu degaa, madax xanuun ma arkaysid. Butterku maaragtay madaxa xagga lafta ayuu u fiican yahay, timuhu meeshay kasoo baxaan ayuu u fiican yahay. Haddii butterkaas aad haleeli weyd, waa subag, macnaha butter Englishka lagu yirahda, laakiin waa subagii inagii fadhiyey. Saliidan olio olivada ah ayaad isticmaalaysaa, extra virgin ay ku qoran tahay, hadday kuu suurageli weydo. Laakiin subagiinagii xoolaha aad haysatidna waad isticmaali kartaa, waayo daqiiqada aduu saacad ka bacdi waad iska dhaqay ama 2 saac ka bacdi. Marka waxa weeye saad waqti u haysatay ku xiranta. 2 saac ayaa ugu fiican inuu kuu gaaro si lafta timaha maaragtay u gasho. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, khayr badan Allah idin siiyo. Madax xanuun isku arki maysid, maasha Allah, timuhu way kuu baxayaan. In yarna maaragtay aan kareenka waxaad samaysaa markaad timaha muluq ku siidid, in yarna wejiga maaragtay dhafoorada, indhaha hoostooda in yar iska mari. Wax tiro badan ha ku dhoobin, laakiin in yar, maasha Allah. Waan wejigu quruxu kuu noqonayaa, madaxu waa kuu degaa. Dadka madax xanuunka ka cawda ka faa'iidaysta, walaalayaal. Markaad mayrtid, waxaad samaynaysaa olio olivada ama subaga wixii aad haysatid, olio oliva extra virgin ku qoran tahay, ayaa waxaad samaynaysaa weel yar oo kaasoo kale ah ayaad ku shubaysaa. Weel adigu saliiddu ka dhammaatay hadda kan oo kalena waxyaalaha saliidaha iyo kareemada aan kusoo gato weeye. Kanoo kale saas oo kale waa waxyaalaha maarata aan kareemada ku gadgato oo ka dhamaada. Waan mayraa, ma tuuro, waan mayraa, qolofta koraan ka fujiyaa, maasha Allah, saasoo nadiif uga dhigaa. Saliidda olio olivadan ku shubtay, talaagada ayaad gelinaysaa haddaad awoodi kartid oo talaagada aad haysatid. Talaagada la gelshaa qabow. Saliiddaas markay kuu noqoto, marka ugu horeydaba oo maaragtay aad madaxaaga aad marinaysid macnaha nafaqadan, ayaad waxaad samaynaysaa saliidda talaagada gasho, ha kuusii qabowdo. Saliiddii oo kuu qabowday ayaad waxaad samaynaysaa timihii baad mayraysaa, maasha Allah. Timihii markaad mayrtid, saliiddii qaboobeed soo qabsanaysaa. Timihii markaad qallajidid oo maaragtay aad shukumaanka ku qallajidid, ayaad waxaad samaynaysaa saliidan ayaad soo qabsanay, mululululuq ayaad ku siinaysaa dam, maasha Allah, ayaa ka qurux badan. Timahaaga wiig gudihiis ayaad resultiga ku helaysaa, Ilaahay idankiis. Yaa timo go-aya iyo annagu timaha haddaan Soomaalinahay, gabdhaha Soomaaliyeed, special hooyooyinka, ma ilaalino. Aan baamiyahana dee cunna oo cuntada ku darso, oo xitaa markuu saan u karsan yahay oo kale in yarta reebatid maaragtay cun, because waa fiican yahay, fitamiinaad ka helaysaa, dhardhareerka jirka, meesha maaragtay lafaha kala goyska oo dadka xanuuna, dhardhareerkaas waxaa la yidhi dhardhareerkaas hadduu kaa dhammaado waa dadka vitamin D la-aanta lagu sheego, aada ugu fiican yahay. Calciumka waa u fiican yahay, maasha Allah. Weliba calciumku aada ugu sii fiican yahay, waayo labada lafood oo isxoqaysa ayuu kala ilaalishaa. Marka saliiddii oo kuu qabowda ayaa timihii marsanaysaa, maasha Allah. Waxaad samaynaysaa isbuuciiba hal mar ama isbuuciiba haddaad awoodid, adoo shantii beriba mar samee. Haddaad shantii maalmoodba mar aad sameydo, 10-ka beriba aad 2 maalmood samaysid, maasha Allah. Isbuucii laba goor samayso, waayo timaha in la dhaqo way fiican tahay. Every 3 days ba in timaha la mayro way fiican tahay. Qubays waajiba haddaadan ka qubaysanaynin in every 3 days ba laga dhaqo, waayo olio olivadu cuncun ayay keentaa hadday 3 maalmood dhaafto. Timahana way bixidaa, wayna jilcidaa, laakiin 3 maalmood waa inaysan kugu gaarin. 3 maalmood markay gaarto iyo kula dhaafin, mayr. Marka walaalayaal, timaha aan sidaa u nafaqaysano, intaan kiimika iyo waxyaala aan loo baahnayn, jilciso iyo Uma baahnid waxaas. Soo gado aan maaragtay, maxaa tirahday, baamiyaha soo iibso, sidaa u jarjar, u yaryareey, kari in yar. Markuu saa u karsamo, shiid. Mishinkaa yarkaa soo qaado, soo gado ama mishinkii weynaa, maaragtay, butter ku dar. Haddaada butter haysanin, olio oliva ku dar. Olio oliva haddaadan haysanin, waxaad raadisaa subaga xoolaha oo burcadka la dhihi jiray, macnaha subagii sixinta ahay baan ka wadaa. Saddexdaas midkood waa inaad ku dartid. Biyaha marka hore aad ku karinaysa waa inaysan badnaanin. Bakeeriga saddex marka loo dhigo meel kamida ku kari. Saliidda bakeeriga markii saddex loo dhigo meel kamida ku shub ama subaga. Butterka haddaad isticmaalaysidna half ka dhig, Ilaahay idankiis. Marka walaalayaal, timaha aan ka fakarno. Timaha markaad xanaaleydid, madaxaaga aad xanaaleysid, waxaa weeyaan walaalayaal, waxaad helaysaa madaxa wuu kuu degayaa, indhaha xanuun marka arkaysid, dadka indhaha maaragtay xoogaa aragtida xataa ku liidato wuu u fiican yahay. Marka ka faa'iidaysta, wejiga iyo timahaba waa u fiican yahay. Walaalayaal, ka faa'iidaysta, khayr badan Allah idin siiyo. Isgaargaarsiiya, share gareeya, gambaleelka taabta, maaragtay, subscribe-ka taabta, asxaabta u gudbiya, like maaragtay noo saara. Khayr Allah idin siiyo. Adinkoo mahadsan oo raalli ah, maaragtay, subscribe-ka iyo like-ga noogu roonaada, asxaabta u gudbiya, la qaybsada, qolalka u dira gabdhaha timaha dhibka ku qaba haddaad ogsoontihiin u gudbiya walaalayaalow. Waxa weeyaan baamiye ama okra, qof la arko siduu u yaqaano. Sidaa marka hore u yaryareey, haddana sidaa in yar u kari, butterka ku dar. Markaad butter ku dartid, biyaha aad ku karinaysid koobka saddex meelood meel waa inay noqoto. Butterka halfkiis ku dar, shiid, mishiin yar ku shiid. Markaad shiididna sidaas oo kale kuu noqonayaa, kaanahu inuu yahay oo kale, maaragtay, cream camal loog, sidii kareenka camal uu noqonayaa. Wejiga marso, wax buurbuura male, wax cadcada male. Hadhow saacad ka bacdina timahaaga ka mayr. Maasha Allah, timaha ku qurux uu noqon, saas u kala daadan. Jilcise uma baahnid, uma baahnid nafaqo kale ood meelo kale u raadisid. Ii sheego, maaragtay, bixitaanka xitaa oo aad buu uga qayb qaata, timahaagu way kuu baxayaan. Saliidda waxaad sii gashataa talaagada. Marka saliiddii oo qabow madaxa marso, neerbuhu ma ku xanuunaayo. Xanuunka migraine-ka la yiraahdo aad iyo aad baad uga caafimaadaysaa oo ka raysanaysaa haddaad saan u isticmaashid. Wiig kasta laba goor haddaad isticmaashid, insha Allah. In yar markaad sidaa u karsatid, inta kuusoo hartana bac yar oo nadiifa ku xir, andan talaagada gasho. Daaseed cun oo cunto nafaqa la cun, maasha Allah. Sida wejiga aan uga dadaalno uguma dadaalno timaha haddaan Soomaalina, especially hooyooyinka. Marka walaalayaalow, waxaad arkaysaa gabar ku dhahaysa, "Wiig dhan timahayga ma aana shanlayn." Waxaad arkay gabar ku dhahaysa, "Wiig ka horaan qubaystayoo timahayga waxba ma aanan marin." Haddana isla markaas waxay ku leedahay, "Madaxa i xanuunaya." Adigaaba madaxi, madax hadduu qalalan yahay qasab wuu ku xanuunayaa. Oo liiliifada talaagada geli, marso. Markaas waxaa kugu dhacaa madax xanuun, goonjo baad ka qaadaysaa haddada madaxaagii waxba marin. Marka walaalayaal, adinkoo raalliya ka faa'iidaysta, asxaabta u gudbiya. Jilcisada oo kiimikada wuxuu ka buuxaan intaad aadi laheyd, qudaartan oo dhulka kasoo baxday ka faa'iidayso. Cun oo cuntada ku darso, timahana marso. Haddaadan jeclayn, dad aan jeclaynaa jiro dheer dhareerkaas maaragta. Aniga haddaan cuntada ku daro, ciyaalkayga hadday dareemaan way ka cararaan. Gooni baan u karshaa, markaasaan si gooniya cuntada ugu darsadaa. Marka waxaa weeyaan walaalayaalow, ka faa'iidaysta timaha, nafaqeeya timaha iyo madaxa iyo neerbayaalku waa isku xiran yihiin. Timaha ku masaajay markaad marinaysid kareenkaas, markaad marinaysid, markaad shiidid baamiyaha iyo butterka ama saliidda, markaad isku shiidid, ku masaajay madaxa, timaha kala bar, bartanka oga bilow, hareeraha ka mari, fooda ka mari, xagga dambe oo jeegada ka mari. Hadhowna saliidanoo talaagada aad gashato, mululuq yaaba ka fiican, maasha Allah. Timahaagu waa kuu baxayaan. Wiig gudihiis ayaad waxaad ku ogaanaysaa resultiga. Madax xanuunkiina Ilaahay baa kaa wadaa. Dadka indhaha maarata wax soo hormaraan oo dhaha, "Indhaha waxay hormaraan, waxbaa shirwac shirwacaha indhahayga hormaraan," ma isku arkaysid haddaad isticmaashid, maaragtay, oo qudaaraha iyo cuntada nafaqada lana aada cuntid, baamiyahana aad timaha marsatid, insha Allah. Marka sidaa u shiita, asxaabta gaarsiiya, dadka timahu ka daataan u gudbiya. Walaalayaalow, timaha hadday daataan bidaara hadhow idin gele, cirada xataa ma kugu soo degdegayso, ciradu xitaa way isbedelaysaa, qurux ayay noqonaysaa, nuuc waxay noqonaysaa maaragta aad moodid in wax la marsho camal oo kale, whiteka loo jeedo oo kale, ma laga dhex aqoohaya timihii.
Waayo nooc minal kalara camal ayay yeelanaysaa, way qurux badnaanaysaa, sida timaha dadka caddaanka camal oo kale maaragtay, saasay noqonaysaa. Garey garey miyaa la yidhahda? Sida garey garey camal ay noqonaysaa, qurux, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta, cirada geesaha kasoo jeejeeda iska mariya, mululuq, maasha Allah. Marka ha laga faa'iidaysta. Hadda waa idinkaasa. Jazaaka Allahu khayr. Asxaabta gaarsiiya, like saara, share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.